Barbaaray, ku soo weynaaday, ku gaboobay cibaadada Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Ubadkeenni markaaynu kula dadaallo ku dayashada dadka muslimiinta inay bartaan, ku dayashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii khayrka badnaa inay bartaan, daacadka iyo sunanta iyo waajibaadka inay ku barbaaraan ay ku weynaadaan. Maanta muslimiintii da'yartoodii iyo qayb badanoo da'weyntooda ka midaba waxaa markaa u ah tusaale oy ku daydaan dad Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba rumaysnayn. Gaalo ayay ku daydaan, akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooday soo qaataan, waxay ku dabaqaan caadaadkooda iyo acmaashooda iyo dhaqanadooda yoomiga ama dhayliga ah. Qaarkood sanadaday kaga daydaan, qaarkood xusaskay kaga daydaan. Waxyaalaha maanta wax laga murugoodo ka mid, wax laga murugoodo ah waxaa ka mid ah ee waddankeenna si gaara uga socda, aroosyadii da'yartu meel halisa bay ku socdaan. Waxay marayaan inay gabadh iyadoo qaawan oo jidhkeedii la arkayo, dhar khafiifa xidhan, inay ragga ajnabiga arooska yimid ay laabta geliso, qaar la jaasaan, qaar gacmaha qabsadaan, isagoo ninkeedu fadhiyo. Ayna alghiira? Hinaasihii mee? Ragganimadii meeday? Edabtii iyo tarbiyaddii islaamka iyo asluubtii qumanayd meeday? Ta iyadoo ninkeedii arkaya ragga laabta gelinaysa, markuu ka maqnaado maxay samaynaysaa? Ilaahay dumarka uu ammaanay kuwaa maaha. Dumarka uu ammaanay iska dhaaf markay raggoodu joogaane, kuwa markay raggoodu maqayi naftooda iyo maalkoodaba ilaaliyo wey. Waa ka Nebigu sheegay sal ly slam: alxaafidaatu lilghayb, kuwa marka raggoodu maqan yahay jidhkooda iyo naftooda iyo guriga ninkoodaba ilaaliyo wey. Dhaqannadaas waa dhaqanno dad shisheeye inooga yimid. Aroosyadani qaar waxaynu ku arkaynaa qaar iska dhigay inay yihiin waalid adeec, oo islaanta inanka dhashay iyo islaanta inanta dhashay inta laba kursi lagu wada fadhiisay u soo gurguuranaya. War qof in madaxa loo foorariyaa sharciyan ma bannaana, laa yajuus. Nebigu sal alla alay slam wuu xarimay. Aroos waxaa lagu aasaasay halkuu gaadhayaa? Wallahi qaar baan bisha shahrulcasalka isla dhaafin oo isfura, liannahu cadho Ilaahay baa lagu aasaasay. Ilaahayna hadduu cadhoodo uu aarsadaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, ayuu Ilah yihi subxana wa tacala. Markay naga cadhaysay waanu ka aarsanay baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Macaasida iyo xumaha Ilaahay baa u cadhoonaya. Dalka iyo dadka iyo dowladda iyo dadnimadaba iyo dunyadaba way naga saamaynaysaa. Amni iyo ammaan ku heli mayno, raxmad Ilaahay ku heli mayno, bashbash iyo barwaaqo ku heli mayno, arsaaq barakale ku heli mayno. Ilahay macaasida Ilaahay subxaana wa tacala laga gelayo iyo cadhada Ilahay laga cadhaysiinayo. Waxyaalahayna maanta fitnada inagu ah ee dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeenniiba burburiyey waxaa ka mid ah aalaadkan TikTokga la yidhaahdo ama barahan bulshada ee inan la garanayo, ina hebelah oo wiil la dhalatay ama wiil dhashay ama wiil u dhaxday ama dee aabbaheed nool iyo u dhalay,